الله المصطفى في علوم فقه الله.
ارحم شيخنا هو يوسف العلا.
بجوار المصطفى مع رؤيات وجه الله.
Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Fiqi Xasan Fiqi Maxamuud Fiqi Maxamed Sheekh Yuusuf Direed waxaa la sheegaa inuu dhashay 1910-kii ama 1911-kii, wuxuuna ku dhashay gobollada dhexe ee Soomaaliya. Wuxuuna yaraantiisii la kulmay dhibaatooyin badan sida daraawiishtii iyo leentii badneed oo ay ka geysatay dhulkaas. Laakiin wuxuu ka soo jeeday qoys ah qoys cilmiyeed, sida ka muuqata magacyada waalidiintiisa. Sheekh Yuusuf wuxuu la kulmay tarbiya aad u wanaagsan oo uu aabbihiis iyo hooyadiis ka helay. Hooyadiis ayaa iyaduna ka soo jeeday qoysdiimeed aad u wanaagsan, waa qoyska loo yaqaan Reer Dhalow oo ka mid a qabaa'ilka dega Dhuusamareeb. Aabbihiis wuxuu ahaa reer baadiye, wuxuuse ahaa nin baadiyaha xoolo fiican ku leh, ilmo badanna u joogaan. Sheekh Yuusuf intuu yaraa ayuu Qur'aanka xifdiyey. Waxaa soo baray Qur'aanka Kariimka ah aabbihiis Sheekh Ibraahim. Markuu bartay Qur'aanka, wuu xoreystay oo inuu kitaabta akhristo ayuu bilaabay. Shiiqii uu la kulmay ayaa himadiisa iyo dadaalkiisii u begay. Markaasu wuxuu u geeyey Sheekh Cali Samatar oo asaga ku caan ahaa aqoonta shareecada Islaamka iyo kacamalkeedaba. Sheekh Yuusuf asagoo gaarin 20 jir ayuu noqday caalim aad u yaqaan diinta Islaamka, daraaseyn karana funuunta kala duwan ee shareecada Islaamka. Sheekh Cali Samatar ayaa markaas u idmay inuu daraaseeyo diinta Islaamka, asagoona aad u ammaanay oo u aqoonsaday caalim islaamiya, asagoona siiya dariiqada Qaadiriya oo u sii fasaxay inuu baxsho. Sheekh Yuusuf wuxuu bilaabay akhrinta diinta Islaamka asagoo yar. Wuxuu salli ka dhigtay gobollada Galgaduud, siiba Dhuusamareeb iyo agaarkeeda. Sheekh Yuusuf wuxuu aas-aasay madarasadii Raqayda oo loo yaqaan hadda Jaamacadu Raqay. Waxaa meelo kala duwan uga imaan jiray xer nuuc walba leh, kuwa bilow ah, kuwa aqoon sare leh iyo kuwa meel dhexaad ah. Waxaa gaar ahaan loogu soo qasi jiray Sheekh Yuusuf fiqiga Shaaficiga iyo tasawufka. Culmo badan ayaana u soo doonatay funuuntaas ama qaarkood. Culimmadii soo doonatay funuuntaas oo qaarkood ahaa culmo aad u aqoon badan, Sheekh Yuusuf wuxuu kaga faa'iidaystay si weyn oo ah inuu nin walba faniguu yaqaan uu ku yiraa daraasay, taasoo sababtay in muddo kooban ay arday badan oo fanni kasta taqaano soo baxaan. Sheekh Yuusuf, Allah u naxariista, wuxuu ku geeriyooday 16-kii bishii 12aad 1980-kii isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, kaasoo qalin loogu sameeyey kelida uu geeriyooday isbitaalka. Waxaana lagu aasay degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud oo aabihiis ku aasnaa. Saadaam Cabdulle Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.
وأويس المرشد والصوفي ولي الله.
ارحم شيخنا هو يوسف العلا.
وبالزايل المعروف من أهل شرب الله.
ارحم شيخنا هو يوسف العلا.
وعرفانا كاملا وعناية لله.
ارحم شيخنا هو يوسف.